Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. And qaybtan kale ee ku xigto waxaa la yidhahdaa ayagana future tense ama future forms. Future tense waxaa kow ka ah simple future tense, goorta mustaqbalka ah, future continuous tense, future perfect tense and future perfect continuous tense oo kan afraad ah oo commonly inta badan aan la isticmaalin, exactly lama isticmaalo. Future marka laga hadlayo, kan koowaad waa simple future, goorta mustaqbalka. He will do, waxa uu samayn doonaa, and his work, shaqadiisa ayuu qaban doonaa. Future continuous haddii aan dhaho, he will be doing, waxa uu samayn doonaa shaqadiisa. Exactly, he will be doing his work tomorrow, berito, exactly. But in comparison, marka laisla barbardhigo future simple iyo future continuous tense, he will do haddii aad tirahdid waxa uu samayn doonaa, waxay noqon kartaa exactly next week, tomorrow, after tomorrow, sanad ka bacdi, exactly. Laakiin he will be doing, waa uu samayn doonaa, tomorrow, exactly, beri shaqadiisa wuu qaban doonaa. Future perfect tense marka la leeyahay, goortan waxay isla qaadatay goor mustaqbal ah iyo perfect waxa loo yaqaano tagtada dhow ee dhacday. He will have done, he will have done before it gets wet, intaysan mugdi noqon ayuu ahaa la mid qabtay shaqadiisa, exactly. So he will future ayay u dhacday, have done perfect qaybta dambe ka noqotay, his work, shaqadiisa ayuu qaban lahaa. So which means before it gets dark, intaysan mugdi noqon ayuu shaqada qaban lahaa. Are we together? And the fourth one, midka afaraad, waa future perfect continuous tense. Sidaan kugu sheegay, inta badan lama isticmaalo tense-kan. Waa kan 12aad. He will have been doing, he will have been doing, waxa uu ahaa la mid sameynayay shaqadiisa sii wata, exactly. This is the way to do it. Qaybta dambe perfect continuous tense bay u dhacday, qaybta dambe, qaybta horene waa future, exactly. So grammatically markaan ka hadlayno the 12 tense, 12-ka tense, waxaa weeliyaa ku yidhi conditional wax la yidhahdo oo he would do, future in the past, he would be doing, he would have done, he would have been doing. Ayagana afartaas qaybood bay u kala baxaan. Mar baan keeni doonaa hadduu Ilahay karaan noqdo. Thank you very much, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay.